Mid miskiina Oo Sweden ka yimid, wiil miskiin oo Sweden ka yimid oo iska socda unbaa qola inta gaari soo ful gaari, qole booliis.
Maxaa ku kala duway marka?
Booliisku de waa mooryaantii Muqdisho moogta oo maxaan ku ahdaa caadiga ahayd. Markaasaa la yidhi, yubaso maxaad tidhi? Xamar unukaale kaasaa lasoo oo unukaale ma qof aan dhihin baa jira. Anaa bale hadda unukaale Xamare. Waxaa lagu haystaa waxba yar fahmay garyaqaanka.
Wax noocee ah?
Wuxuu yidhi dadkan maxaan ku caliyadu ka wada daadanayso ee maxaan ku idhahdaa to ee madaxtooyadii usii socda maxay ahaayeen?
Hay, isagoo madaxtooye maa loo diiday?
Ya, madaxtooyadii Soomaaliya goorma madaxtooye reer noqotay? Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel maxay ka dhex qabanayaan meesha? Ma shaqey hayaan? Xilalka ay ku magacaaban yihiin ha noo sheegaan. Intaa un buu yidhi.
Tosh bay fiida markaas.
Haa. Intaasaa lagu haystaa. Markii kii la xidhay, mid baa soo kaco ra'iisul wasaare odaygii amarka ku bixiyeyna si uu isna bulshada Soomaaliyeed ugu muujiyo in waxa ninkaasi sheegaya uu run yahay, ninkii ka hadlana la xidhayo, yaa isna Xamse usoo fadhiistay, Xamse Cabdi Barre oo marti ah.
Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaaraha.
Haa.
Yuu soo
Ku magacawnaa, haa.
Yuu usoo fadhiistay?
Haa.
Oo muxuu leeyahay marka?
Waxaan yaxaani maxaan ku idhahdaa ito meeshan ra'iisul wasaarihii waxaad leedihiin buu yidhi, waa xafiiskiisa furihiisa koobigiisa anaa haysta buu yidhi.
Oo see u yeelaa marka?
Isaguna caruurtu noo hayaa buu yidhi, xaafaduu ka shaqeeya jikada.
Tee waa aflagaade.
Haa.
Ma la xidhi marka ninkii?
Xagee laga xidhay? Furihii xafiiskiisa waa kana, anaa haysta buu yidhi koobigiisii. Walaahi bilaahi inaan cid bini aadanahoo tagto oo booqata oo gashaa aanay jirin buu. Xafiiska ra'iisul wasaaraha koobigiisi waa kana, anaa haysta. Asaguna jikaduu nooga shaqeeya, xaafaduu noo joogaa, waa kana caruuruu noo haya oo aan leex leex lahayn.
Markuu soo dhex ka joogaa?
Xamar Villa Soomaaliya joogaa.
Kani waa mid ka mid a asxaabtii loogu yeeri jiray ama lagu naanaysi jiray Bidaar iyo naanayse kale oo muujinayay madaxiisa iyo timaha ka maqan. Ugu dambeyn go'aan ayuu qaatay, wuxuuna yimid Samakaal Hosbitaal si uu u soo afjara naanaysahaas oo idil. Hadda operation-ka ayaa socda. Waxaa ka hari doona naaneysyo badan iyo magacyo badan ee loogu yeeri jiray. Operation-kii ugu dhammaaday. Markan wuu faraxsan yahay, wuxuuna helay result-ii muuqda. Wuxuu yidhi, "Bidaarey, bye bye."
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan haddii ayba ogolaado waxaan uga hadli doonaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhowr ruux oo TikToka muuqaalo kusoo gudbin jiray ayaa lagu xiray kadib markii ay lagu eedeeyey kicin bulsho, inkastoo la sheegay in dad kale ay amreen xiraygooda. Waxaa kaloo jira qaar kale oo iyagana madaxda qaar ka mid ah sida ra-iisul wasaaraha aflagaadeeyey oo iyaga aman la taabaninba. Haddaba waxaan eegi doonaa bal waxa ay ku kala duwan yihiin kuwa la xiray iyo kuwa kale ee iyagoo aflagaadooda ama kicin bulsho sameeyey aan loo dhaqaaqin. Saaxiibka Jaamaca dhinaca fadhiya, Jaamac, soo dhawoon, kusoo dhaweynaya. TikTok wada socotaa miyaa dadka ku jira live?
Oh, maalmahan waxbaa iga bilowday.
Waa tahay.
Waa inaan xaggaa booqdana waaba suuragalba hadda.
Hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ha, waa laisku celiiliyayaa meesha.
Waa tahay, Muqdisho.
Marka waa yeelka boosa loo baneeyaan leh.
Waa tahay, Muqdisho waxaa weeye aduma soo dahay, rag waa wada furan meesha, madaxweynayaasha xitaa ku jiraan.
Walle.
Ha. Muqdisho waxaa lagu xidhay dhowr ruux oo tiktoker ah. Nin la yidhahdo Garyaqaan oo Maraykanka loo tarxiilay yaa ku jira.
Ninkaas xaalada adag buu soo maray.
Dowladdii loo keenay waa tarxidhay. Kicin bulshaa lagu eedeeyey. Muxuu sameeyey?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Ninkaas Mahad Maxamed Xamarow baa la yidhaahdaa. Ma aqaana Xamarowga meeluu ka keenay, laakiin waxaa weye inta kale waa la fahmi karaa. Ninkaas habeen hore yaa lala kacay. Ninkaas nin la yidhaahdo Abaabul.
Nabadoon Abaabul baan maqlay.
Haa, qof Abaabul la yidhaahdo.
Waa ninkan inta badan warbaahinta ka hadla.
Haa, warbaahinta ka hadla.
Hadalladiisu ay xanafta leeyihiin.
Haa, ninkaasaa amray in lasoo xidho.
Muxuu yahay isagu?
Isagu waa niyahow, waa ra'iisul wasaaraha, xilkii ra'iisul wasaaraha ninka haysta wey.
Ra'iisul wasaaruhu waa Xamse.
Ma aha.
Khaldamin.
Haba ka haba ka yaabin, haba ka yaabin.
Xasan Jaamaco. Ra'iisul wasaaruhu waa Xamse Cabdi Barre.
Haba ka yaabin. Ra'iisul wasaare Abaabul yaa xidhay ninkaa.
Muxuu yahay isagoo? Awood noocuu isticmaala?
Dee waa awoodda ra'iisul wasaaruhu haystaa, ninka dhacay weeye.
Ma Xamsu, ma Xasan buu la reer yahay?
Ya dabcan, haasoo wuxuu ku hadlay madan maqal.
Marar badan markaysa warbaahinta la hadlaya.
Haya, hadalkiisa lahjada laga fahmaa, moogtahay? Lahjada waxaa waaye waxaan sheegowhayaa iyo waxyaalahaas markaad maqasho nin wax buudhan, nin wax buudhan.
Xamar ah.
Haa. Soo ma garan? Ninka odayga ah yaa amarka bixiyey oo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ahaa.
Hay. Ma la soo Hay, ma ra'iisul wasaare ma?
Waa fahantaa umalaynaya, waa ra'iisul wasaarihii weeye. Ra'iisul wasaare Abaabul ayaaba xidhay. Ninkaa maxaa lagu xidhay? Waxay xafiiltameen. Dee waxaa la yidhi ilma adeer ama isxamanaysa ama isxabaalaysa ama xafiiltamaysa baa la yidhi mogta. Ragga maaragtay dhalinyarada ah kolba loodadba waa isla egeg yihiin oo waa isla jaan qaadaan. Xilligan marka social media uu soo biiray, awal hore dadku fagaarayaal bay isugu imaan jireen, ku xafiiltami jireen. Hadda social media waxaa la yidhahdaa laga xafiiltamaa oo la iska maaragtay dacaayadeeyaa oo maxaan ku la iska maaragtay kaftamiyaa oo la iska caayaa oo la iska karbaashaa oo yacni wax munaasaba iyo waxaan munaasab ahaynba. Way fahantaa u malaynaya.
Aad iyo-
Halkaasaa marka ninkan garyaqaan iyo niman dhalinyaro ah oo beesha madaxweynaha ka soo jeeda ayaa maxaan ku idhahdaa to yaa halkaas iska iyo ka xifaaltami jiray.
Haye. Soo meesha madaxweynaha maamiya?
Ma aha.
Hay.
Marka ra'iisul wasaare Abaabul oo maqan oo booqasho ku maray dalalka Yurub ku maraya, hadda magaciisa ma qori yaqaano, ogow, meel wax lagu qorayeenoo noloshiisa maba arkin.
Abaabul.
Haa.
Hay.
Laa yaktub walaa yaqra' walaa yafham shaya. Haddana waa ra'iisul wasaare qaranka Soomaaliya.
Hay, waraabulda ka baxay.
Yaa soo noqday?
Jaamacadaha.
Yaa soo noqday? Maya, afkiisa inoo sheegayay.
Hey.
Yaa soo noqday? Markuu soo noqday xagguu kala socday uu dig soo yiriba igaarkaas igaar raaya mehe ha la soo qabto yiri, ha la xiro hadeerba.
Hay.
Markiiba baabuur baa la qaatay, waa la soo qaaday, gudaha la dhigay.
Waata. Marka amarkiisa lagu xiray.
Amarkiisaa lagu xiray. Taasi waa inuu yahay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ay caddaynaysaa.
Hay. Ra'iisul wasaaruhu macay tame?
Ya hamaya, awaamiir buu bixin jiray, soo maha?
Hay.
Kan amar buu bixiyey.
Hay.
Amarkii awooddii ra'iisul wasaaraha isagoo adeegsanaya yuu bixiyey, waana la xidhay.
Waata.
Wiilkii waa xidhan yahay hadda.
Marka laga reebo
Kuwii la caytamayeyna ee maxaan ku idhaahdaa ay xifaaltamayeenna lama soo xidhin. Mid miskiina oo Sweden ka yimid, wiil miskiin oo Sweden ka yimid oo iska socda unbaa qola inta gaari soo ful gaari, qole booliis.
Maxaa ku kala duway marka?
Booliisku de waa mooryaantii Muqdisho, moogta, oo maxaan ku idhahdaa caadiga ahayd.
Hay.
Markaasaa la yidhi, yubaso maxaad tidhi? Xamar unukaale kaasaa lasoo oo unukaale ma qof aan dhihin baa jira. Anaa bale hadda unukaale xamare.
Hay.
Yacni waxaa loo raadgadayaa ninkan. Ninkanna waxaa lagu haystaa waxbuu yar fahmay garyaqaanka.
Wax noocee ah?
Wuxuu yidhi dadkan maxaan ku caliyadu ka wada daadanayso ee maxaan ku idhahdaa to madaxtooyadii usii socda maxay ahaayeen?
Hay. Soo madaxtooye maa loo diiday?
Ya, madaxtooyadii Soomaaliya goorma madaxtooye reer noqotay? Hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel maxay ka dhex qabanayaan meesha? Ma shaqay hayaan? Xilalka ay ku magacaaban yihiin ha noo sheegaan. Intaa un buu yidhi.
Toosh bay fiida markaas.
Haa.
Hay.
Intaasaa lagu haystaa. Qofku hadduu xil hayo hala sheega xilkiisa.
Asaa kicin bulsho hadda lagu eedeeyey.
Dee haa, intaas magicin bulshaa. War hebel iyo hebel iyo hebel ma xilal bay ka hayaan meesha mise reernimay ku joogaan? Anaaba haddaleba maxaa xilalka dadka uu sheegaya ninkaasi maxay yihiin?
Lama sheego.
Markii kii la xidhay mid baa soo kaco ra'iisul wasaare odaygii amarka ku bixiyeyna si uu isna bulshada Soomaaliyeed ugu muujiyo in waxa ninkaasi sheegaya uu run yahay, ninkii ka hadlana la xidhayo, yaa isna Xamse usoo fadhiistay, Xamse Cabdi Barre oo marti ah.
Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraha.
Haa.
Yuu soo
Ku magacawnaa, ku magacawnaa, haa.
Yuu usoo fadhiistay.
Haa.
Oo muxuu leeyahay marka?
Ya dee wuxuu isna caddeeyey wixii kii uu sheegayey. Bal eeg, soo istaagay, wuxuu yidhi waxaan yaxaani maxaan ku idhahdaa ito meeshan ra'iisul wasaarihii waxaad leedihiin buu yidhi, waa xafiiskiisa furihiisa koobigiisa anaa haysta buu yidhi.
Oo see u yeelaa marka?
Isaguna caruurtuu noo hayaa buu yidhi, xaafaduu ka shaqeeya jikada.
Intee waa aflagaade.
Haa.
Ma la xidhi marka ninkii?
Xagee laga xidhay? Furihii xafiiskiisa waa kana anaa haysta buu yidhi koobigiisii. Walaahi bilaahi inaan cid bini aadanahoo tagto oo booqata oo gashaa aanay jirin buu. Xafiiska ra'iisul wasaaraha koobigiisi waa kana anaa haysta, asaguna jikaduu nooga shaqeeya, xaafaduu noo joogaa, waa kana caruuruu noo haya oo aan leex leex lahayn.
Markuu soo dhex ka joogaa?
Xamar.
Villa Soomaaliya joogaa.
Hawl kale wey.
Villa Soomaaliya dhexdeeduu joogaa axadka waxa ku hadlaya.
Ra'iisul wasaaraha caaya.
Ee ra'iisul wasaaraha kuleeba jikadu ku jira hadduu shaahii keenaya, furaha koobigiisiina waa kana. Ra'iisul wasaaruhuna waa abaabul, kana waa shaqaale annaga noo jooga, wakaas kol carruurta noo haya, kol sida
Asagoo marka ma abaabul difaaciyaa kani?
Maya, maamulka guud iyo systemku difaacaya. Annagoo marka reer hebela, annagoo reer hebela ayaa meeshan, maxaan ku idhaahdaa, yacni ra'iisul wasaare ka annaga madaxweyne ka 40 ka qoranaa ka qorantaa. Waa run, waa ku baashaasheen 3 sano iyo, maxaan ku idhahdaa, 9 bilood waa kusoo baashaasheen, been lama sheege. Waa idin qiraynaa, ninka ragga waa loo qiraa waxays, laakiin dee cayda naga daaye, kama geyne. Maxaa nalagu caayaya? Maxaa reerka naga loo caayaya? Wixii haddaa qaadateen hana caayina.
Caydan ridaaye.
Ha naga daaya caayda. Anfacadii, xilkii, magacii waxaa weeye magac bilaa manfaca soo namaydaan siin.
Waa khudul makaasib waa munaasib ma ahayd.
Laakiin caydaa ma geyno, run baa fiican, ma ogtahay, caydaasi nama qaba.
Maxaa loo xidhlaya ninka ra'iisul wasaare aflagaadeynaya?
Dee see loo xidhaa Villa Soomaaliya? Waa nin, waxaan ku wiil Cali Gaafe maalintay adiga niyo see wax kaa yihiin.
Macalin Gaaf xadhi ma qabta miyaa marka?
Ma qabto, sharcigu ma qabtaba. Waa islaha kale ugu qabtaa, laakiin dad waxaa islaha kale tahay marka wallahi waa lagula boodayaa.
Horta hadda ka hor 2024-kii waxaa jirta dhalinyaro fara badan oo intii baraha bulshada saan oo kaleete, weliba de hadda labadan waxaan u malaynayaa waxay ahaayeen
Waa xoogaa, waa yarar.
Sida hadda sidoo kaleeto ma yar ahayd, gabdho iyo wiilo fara badan oo waxaa jiray.
Maya, meesha muhiimaddu waa kuu garanayaa. Muhiimaddu waxaa weeye arrintii hadda weji kale yeelatay. Rag baa banaanka u taagan waaweyn. Maalin dhowti midaan ka hadlaynay muxuu ahaa oo kii sayidka matalayay lahaa, sayidka.
Bilaal Bulshaawi.
Haa. Yacni ninkaas iyo ninkan hadda aan ka hadlaynay oo la yidhaahdo Cabdiqaadir Koos.
Boos. Boos.
Cabdiqaadir Koos baa la yidhahdaa, soo ma?
Boos baa show yidhaha.
Ya.
Boos show malaha.
Waxay dooniba ha noqoto wax ya.
Koos waa magac naageede.
Saas baan u maqlay.
Magac dumar.
Saasaan u maqlay anigu. Fiiri, dadkaas yaa meeshii ku baashaalaya. Igaarkii arkana waxaa leeyahay xabsigaa tahay. Cayda meesha iyaga caydoodu waa sharci. In la yidhaahdo ra'iisul wasaarihii gurigu noo jooga.
Waa sharci.
Waa sida gabar jaariyada, ra'iisul wasaarihii gurigu noo jooga inna la yidhaahdo maanta. Miday Ayuub dhahaan imtixaana. Anaa kugu yaali ma sheegaysaa buu yidhi marka. Wadagala aamusid buu yidhi. Fiiri, in marka yacni kelmadaha noocaasa nalagu dhangadeeyo oo nalagu xanuujiyo, nalama qabo, nama qabo manfici haddaa qaadateen, maxaan ku idhahdaa nagaga dhangadaynaysaan?
Waa taxfiis.
Waa dadku waa dib bay hawlo u badan tahay. Mar baa laga yaabaa saad isugu darsanateen oo kale aan isugu darsano, waana Ilaahay amarkii mooyaane waa isku darsanaynaa. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka intaba meel baan isugu keenaya insha Allahu tacaala, anaa isu keenaya, soo gara. Laakiin annagu markaa dadka caayi mayne, si fiican baan u xukumaynaa, si sharaf lahaan u maamulaynaa, cadaalad baan ku hogaaminaynaa, xaqa qof walba uu leeyahaan siinaynaa, shilin lacaga ka boobi mayno, maxaan ku idhaahdaa, calooshana indha ku yeelan mayno. Somaa fahmi? Si caadi oo cadaalad ahaan u shaqaynaynaa, inta Ilaahay naga kara siiyo, wixii gafahe naga dhacana waa ka cudur daaranaynaa. Laakiin annaga in maxaan ku xilkii iyo xoolihii inta nalaga qaato oo magac beena naloo xambaarayo, haddana nalagu dhangadeeyo, wallaahi nama qabatiye, bilaahi waa gaf weyn wey. Nalagu dhangadeeyo weliba la yidhahdo, maxaan ku furihii wakaa, furihii xafiiska ra'iisul wasaaraha wakaa la yidhaahdo, koobi baan haystaa la yidhaahdo, nama qabo.
Xaalka ayaa loo qabsan marka?
Ya.
Yaa xaal iyo
Xilligan kaga jawaabaynaa, dhib ma jiro. Hadda waa caalsaaraha waa naga, maxaan ku idhahdaa, naga run baa fiican moogtahay. Waan maxaan ku idhahdaa, waa nalaga hayaa hadda. Qofka bini aadanka ninaan garaabin waa gaal baa layidhi. Marka magacaaga iyo maxaan ku idhahdaa la isticmaalo sidii la doono inta lagaa yeelo, lagugu maaragtay, haddana lagugu dhaaka dhaakoodo, dee maxaa samayn kartaa? Waana iska aamusto. Laakiin ma nama qaban, nagama qabanin. Dadkan wax walba u ogolaanay ee si walba u sharafnay ee aanu diidnay inaan ka hor imaano ee aan maxaan ku idhaahdaa dadka yagii ula dagaalanay, een xaafadaha yagii dabka u gelinay, maanta inay nacaayaan intay noo soo istaagaan waxaa weeyaan nagama qabanin. Imisa iyaga daraaddood difaaca maxaan ku idhahdaa waxooda meeqaa wiil nooga dhimatay?
Ninkii marka intaasoo wiil nooga dhimatay difaaciisa inuu cayn noola soo istaago, wax naga qabta ma hayo.
Waa taa.
Waa nagu caasiyeen.
Gariiqan hadda muxuu xidhan yahay weli?
Gariiqan waa xidhan yahay. Wakaasa Cabdiqaadir Koosna Cabdiqaadir Koosna banaanku joogaa.
Marka maxkamadda la soo taagaya. Marka maxkamadda la soo taagaya.
Gariiqaana waa xidhan yahay.
Maxkamadda la soo taagaya marka.
War meesha waxba kama jiraan. Meesha afar adeer wax isu hahayo, isku celceshada mooyaane, wax maxkamad la yidhahdiyo, wax dowlad la yidhahdiyo, wax nidaam la yidhahdiyo, wax yani ka jiri ma jira. Hadday dowladda jirto reer bay u jirtaa, haddii cadaaladi jirto reer bay u jirtaa, haddii maxaan ku wax uun ay jiraan reer bay u jiraan. Marka reerka Allaha u barakeeyaan leenahay, 3 bilood iyo bar baa waxa dhaya waa kaga dhegaynaa shaki la'aan.
Dadkan Soomaalida TikTok ku jira markay adduumada kale, adduunka kale ay joogaan, dee waa la isxifaaliyaa, waa la cayta, waxyaaba badan oo dee aan munaasab ahayn bay sheegaan, cidna ma xidho.
Yahaa meesha ra'iisul wasaarihii baa xidhay oo yidhi reerka nagaa la caayay.
Ra'iisul wasaare
Ergaarkaasi igaa raaye maahe, buulafuleyo u socdaahe ha la soo qabto yidhi, oo markiiba ha la gaaro yidhi, ha la xiro, markiiba waa la soo xiray.
Isu waxay ka soo jeedaa ninka la xidhay.
Yaa.
Ninka la xidhay.
Base waa reer Muqdisho. Muqdisho hadda lagu kala adkaaday.
Ka xidhan oo ka reer ku reer Muqdisho miyaa?
Ka xidhana waa reer Muqdisho, ka la xidhana waa reer Muqdisho, laakiin Muqdisho lagu kala adkaaday hadda.
Hay.
Karaan iyo Hodan bay maxaan ku loolami jiray, Hodan baa laga adkaaday. Hadhcad baa lagala baxaya Hodan. Yaa loo isticmaalaya? Isaga walaalkii yaa loo isticmaalaya?
Isaga walaalkii. Oo xil haya.
Isaga walaalkii loo isticmaalaya, taliyaha booliiska gobolka Banaadir.
Oo kana isku qoondan yihiin. La xidhay.
Ha, dee waxa looga dhigayba taliyaha booliiska gobolka Banaadir waa iyaga, nabad sugiddu waa iyaga, maxaan ku nabad sugidda guud waa iyaga. Waxa looga dhigayba waa in kuwan lagu gumeeyo, Mahad Salaad iyo maxaan ku Cali Mahdi iyo maxaan ku idhahdaa to kii kale muxuu ahaa, Kaniif miyaa la yidhahdaa, Kaliif. Raggaasaa jooga meesha, kuwana lagu karbaashaa, wana lagu karbaashaa. Ayaa waxaa kuwa kalena waxaa weeye hebel soo qabto baa la way soo qabanayaan, hebel soo qabto baa la oday baa soo hadlahaya ka cawleyaha, waa la soo qabanaya, waa la xidhaya.
Aad u mahadsan tahay. Waayahay daawadayaal, qodobkan intaasaan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.